Dunida ayaa si weyn waxay ugu diyaargaroobaysaa dagaallo iyo colaado hor leh, iyadoo oo haatan dhexda lagaga jiro labada iska horimaad ee ugu waaweyn ee qarnigan haatan soconaya u dhexeeya wadamada Ukraine iyo Russia oo isku dilaya dhinaca bariga Yurub, iyo sidoo kale qadiyada aadka u halista badan ee dadka aadka u faraha badan dhegta dhiigga loo daray ee weli kasii soconaysa marinka Qase ee dhulka reer Falastiin, tii oo ay Israa'iil marmar ka dambaysa la soo banbaxayso hub aada u culus oo ay siinayaan dalalka reer galbeedka oo iyagu doonaya in la gaagoon tiro waxaa ka hadhay dalka reer Falastiin. Barnaamijkeena Warwareyn maanta waxaad ku ogaa doontaan shanta dal ee dagaalka wada aadi doona intaynu ku guda jirno hilaada 2024-ta sanadkan hadeerta dhalanaya iyo sanadka 2025. Kolka hore sida wada kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo toddobaadkan aad ku maqli doontaan warar waaweyn iyo xogo la yaab leh oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wadamada qabanqaabinaya masraxa cusub ee colaadeed, kaasoo la aaminsan yahay in faraha lagaga gubi doono. Kow, wadamada Eritrea iyo Ethiopia waxay furi doonaan masraxa dagaal oo weyn. Arrintan waxay salka ku haysaa rabitaanada isballaarineed ee Oromada, gaar ahaan Abiy Axmed oo hadda u darban inuu isagu noqdo boqor. Waxaase dhibaatada madaxa u gelinaya sida muuqata, islamarkaana xoogo waaweyn oo warbaahinta reer galbeedka iyo weli dad diblomaasiyiin aan ka ogaanay ayaa muujinaya inay tahay dalalka reer galbeedka kuwa doonaya inay isaga isku aadiyaan, islamarkaana isku maaweeliyaan in sida keliya ee madaxweynaha awoodda badan ee dalka Eritrea Isaias Afwerki looga tuuri karo xilka iyo jagada uu muddada dheer haysto ay tahay in ay Eritrea dagaal kale la gasho, islamarkaana lagu celiyo saboolnimo kasii daran tii uu hore uga soo. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa maalnimadii daraadahayd bartiisa Twitterka wuxuu kusoo bandhigay muuqaalo sawira ah oo muujinaya guusha uu dalkiisu ka gaadhay dhinaca isku filaanshaha cuntooyinka, iyada oo timir waddankaasi laga soo saaro iyo agab kale uu ku faafiyey barta Twitterka. Sidoo kalena dhowaan ayaa la ogaaday in isku filaanshaha dhinaca beeraha iyo dalagyada ee dalka Eritrea uu kor u kacay, iyadoo ay sii dheer tahay in dalku uu dhistay cudud aad u military, halka Abiy Axmedna uu ku dagaalgelin doono dadkiisa. Sida muuqata ayaa layidhi in wadankiisa tororog dhahaysa xeebta Casab ayaan soo celinayna. Dagaalkan waa ka ugu soo horeeya ee Afrika dhexdiisa ah, waxaana la isweydiin doonaa yaa ku adkaa doona. Waxaase arrintaasi aanu ka eegnay oo daras dhinaca aada u weyn, waxaanan qabnaa in Isaias iyo dalkiisa ay adkaa doonaan, sababtoo ah ciidan badan in uu ka haysto ayaa muuqata, sidoo kalena uu ka turturoon yahay, kana tababushaysan yahay, kana xasarad iyo kala qaybsanan yar yahay marka laga hadlayo arrimaha gudaha dalka Eritrea. Taas waxaa sii dheer, marka Abiy Axmed ay taageeraan dalalka reer galbeedka Eritrea, waxaa usoo gurmad doona sida muuqata dalalka Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasoo beryihii ugu dambeeyey oo dhan xoojinaya cilaaqoodka dhinaca diblomaasiyadda, ganacsiga iyo sidoo kale galaangalka wadanka Eritrea. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa la sheegay in waayadii ugu dambeysay ay si weyn isugu dhaceen isaga iyo Isaias Afwerki, waxayna ku kala baydheen kadib markii Abiy Axmed uu wadamada reer galbeedka hoosta soo gashaday, kaasoo ayagu uu markii u horeysay uu ka helayay taageero aad iyo aad u badan dalka Eritrea oo ka badbaadiyey kooxda Tigreega oo qabsan lahayd inta badan dhulka iyo weliba gebi ahaanba magaalada Addis Ababa, kadib markay kusii xiimeen halkaasi. Ciidanka awoodda badan ee Eritrea ayaa sanadihii 2020, 2021 ilaa iyo 2022 horaantiisii si weyn ugu dagaalamay sidii loo banjari lahaa awoodda hirka ahayd ee ku qulqulaysay Addis Ababa ee lahayd hubka saanada militariga iyo sidoo kale awoodda xaddhaafka ee Tigray. Laba, Koonfurta iyo Waqooyiga Kuuriya. Dhowaan ayay soo baxeen warar xaqiijinaya in arrintii ugu weyneed ee Kim Jong Un u xayirnaa usoo dhammaatay, taasoo ahayd inuu helo dayax gacmeed waxbasaasa oo hawada sare u diri lahaa, kaasoo ugu dambeyntii howlgallada ciidanka iyo weerarka uu darbanaa ka caawi lahaa, maadaama uu ka caawinayo isla socodka diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo la hubo in ay dagaalka ku lug yeelan doonaan. Waxaa ka caawiyey Ruushka kadib markii booqashadii bariga Russia uu ku tegey Kim Jong Un dhowaan ay si weyn usoo caanbaxday. Toddobaad ka hor waxaa tabinay in ciidan hor leh lasoo dhoobay aagga xuduudda military ee dalalkaasi u dhaxaysa, gaar ahaan aagga ka caagan militariga ee loo yaqaano demilitarized zone. Waxaa la arkaya iyadoo Kim Jong Un waayadii ugu dambeysay oo dhan uu marmarayo goobaha militariga, gaar ahaan agabka ciidamada iyo warshadaha. Sidoo kalena waxa uu booqday laamaha kala duwan ee ciidanka militariga waddankiisa. Waxa uu awaamiir horleh ku siiyey in la diyaariyo sidii waddanka loo geli lahaa colaad wax lagaga difaacayo. Waxa uu sheegay in lagu dagaalamo agab kastoo hubeed iyadoo la helayo warwareynta iyo dhaqdhaqaaqa cadowga, wuxuuna amar ku siiyey saraakiisha wax soo saarka ee dalkiisa inay xaqiijiyaan in la haqabtiro dhammaanba agabka ciidan ee loo baahan yahay, oo ay ku jiraan nukliyeerka gumucyadiisa, gantalaha ballistic missileska isugu jira ridada sare ama ridada fog, ridada dhexe iyo ridada gaaban, iyo sidoo kale in gumucyada hubka nukliyeerka ee wadanka la badiyo. Tiyo uu weli sidoo kalena uu sheegay in la sameeyo doonyo dheereeya oo iyagu qaarkood ay noqon karaa kuwa loo yaqaana suicide boats. Saddex, Israa'iil, Maraykanka, Iiraan iyo xoogageeda. Marka uu dhammaado dagaalka Qasa, Ee la filayo in bishan gudaheeda uu soo xidhmo dagaalka ugu horeeya ee wuxuu ka dhex qarxi doonaa Xisbullah iyo Israa'iil. Kadibna waxaa gadaal ka soo geli doona Iiraan, Xuuthiyiinta iyo Maraykanka. Kani waa dagaalka ugu ballaaranaa doona, sida uu noqon doonana natiijo ahaan iyo dalalka kale ee soo kala raaci doona. Ilaa hadda waa adag tahay daraskeena, balse waxaa qabnaa in Ingiriiska oo iyagu Maraykanka iyo Israa'iil mar walba u ah kaba qaaday ay kusoo biiri doonaan judhaba, islamarkaana ay ku milmi doonaan dagaalkaasi. Haddii ay taasi dhacdana, waxaan ka ahaa doonin isla qadiyadan iyo dagaalkan oo qeyb weyn iyaguna ku yeelan doona dalalka gobolka qaarkood iyo Shiinaha, Ruushka iyo Suuriya. Taasi waxay ka dhigan tahay in dagaal aada u weyne ay soo dumayaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan in ay dagaalku laba meelood ka imaanayo. Kow, waa dowladda dalkaasi Maraykanka oo doonaysa inay suuqgeyn aada u xoogan u hesho hubkeeda, iyo weliba qaar ka mid a xubnaha kaadiriinta waaweyn ee Shiicada ee fadhiya magaalada Tehraan oo aaminsan si awoodda dhaqaale iyo tan siyaasadeed, kala qaybsanaan iyo tan militariya ee Israa'iil loo naafeeyo loona fashiliyo nidaamkeeda dhinaca awoodda hubka nukliyeerka ah, in marka ay dhammayso dagaalka Qasa haddana madaxa loo geliyo Xisbullah. Dadka qaarkood ayaa qaba in sababta Xisbullah ay dagaalka uga cagataagayso ay tahay inay rabto inay u nasato Israel oo ay la ciyaarto markaasi semifinalka dhinaca ciyaarta dagaalka xigta, taasoo ka dhigan in ay u darban tahay iyaduna inaan la nasin ciidamada Israa'iil. Hase yeeshee, warkaasi waxaa aad iyo aad uga soo horjeeda qaar ka mid a sheegashooyinka Maraykanka ee ah in ay iyagu waxa kaliya ay ka shaqeynayaan ay tahay inaan gobolka dagaalku ku fidin. Haddiise Xisbullah ay dagaalka gasho, islamarkaana uu dagaalku noqdo sidan Xamaas iyo Israa'iil oo kale, waxaa la hubaa 80% in ay Israa'iil aada ugu naafoobi doonto haddii aysan wadamada kale soo gelin. Sidoo kalena dowladda Maraykanka ayay ku adkaa doontaa in ay dagaalka gasho, waana sababta ta la leeyahay Xisbullah hadeerta dagaalkan Xamaas waxay u diidan tahay sabab uusan Maraykanku u helin wax haba yaraatee marmarsiiya uu dagaalka kusoo geli karo. Tusaale ahaan, haddii ay Xisbullah hadeerta dagaalka ku biirto, sidoo kalena waxaa dagaalka kusoo biiraya Xuutiyiinta. Sidaa daraaddeed, hadal kama taagna in maraakiibta Maraykanka ee badda tobani ay dagaalka iyaguna qayb ka noqon karaan si ay u caawiyaan waxay u arkaan in Israa'iil la tuuteeyey. Hase yeeshee, waxay wararku qabaan haddii ay si madax bannaan Xamaas marka dagaalkoodu uu dhammaado ay Xisbullah weerar ugu qaado Israa'iil, taasi waxay siinaysaa kansho iyo tahal weyn oo ah in ay iyagu la diilgareeyaan Israa'iil, dabadeedna Israa'iil ay halkaasi ku wiiqanto. Taasina waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ugu yaraan 50% ciidankeeda la naafeeyo, wax la dilo, wax la dhaawaco iyo wax moral ahaan ama maskaxiyan u waxyeelooba oo u naafooba ayay noqonayaan. Sidoo kalena dhaqaalaha Israa'iil oo hadeerta leecleecaya, islamarkaana Maraykanku uu la daba taagan yahay dhaqaale, ayaa waxyeelo weyn gaadhaysa. Maraykanka laftiisa waxaa ka taagan xanaaq iyo cadho aad u weyn oo dadku ay qabaan, waxayna sheegayaan in dowladda Maraykanku ay fangareynayso dagaalada dibadda xilli dadkeedu ay soo oodanayaan, islamarkaana fakriga dalka Maraykanka iyo sidoo kale dadka tahlila inay noloshooda sii wataan ay aada hoos ugu sii socoto, aada kor ugu sii socoto. Afar, Guyana iyo Venezuela. Labada dal hadda ayay xiisadoodu tafantay. Waxaa jiray taariikh fog oo muran dhul ku qotonta soona jiitabaysay ilaa iyo sanadkii 1899-kii. Ugu dambeyntiina toddobaadkan ayaa dalka Venezuela wuxuu codgeliyey dhul goboleedka ay u bixiyeen Essequibo. Dhul bay rabaan ballaaran oo saliid qani ku ah oo markaasi ay ku durki rabaan. Taasina waxay ka dhiganaysaa, ayaa layidhi, in labada dal xanaaqoodu ay dhaliso. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa ku dhawaaqay in isaga iyo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalka Saint Vincent ay qaban doonaan shir deg deg ah oo ay ku xalinayaan qadiyadan, islamarkaana ugu yaraan ay Latin America kaga bambaaninayaan waxa uu ku sifeeyey dagaal ba'an oo soo jiijiira. Shan, Shiinaha iyo Taiwan. Inkasta uusan dagaal weyn ahaan doonin, lana aaminsan yahay inuu qaadan doono 7 ilaa iyo 19 saacadood oo keliya, haddana cabsidaas cabsidiisa ayuu leeyahay haddii Maraykanku ku biiro waa weeyaan. Waase mid ka mid ah dagaalada la aaminsan yahay inay si lama filaan u qarxi doonaan. Shiinaha ayaa qorsheenaya weerar kada ah oo ay jasiiradaasi kusoo afgooyaan dhawaaqeeda gonigosadka, gaar ahaanna ay ku soo celiyaan dalka. Waxaana dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in Shiinaha oo markii u horeysay warwareynta iyo wardoonka dalka Maraykanku ay saadaalinayeen inuu weerarka gaadmada uu qaadi doono ama weerarka aan laga hordegin ilaa iyo sanadka 2027 uu haatan soo hormaray, tii oo ay Shiinuhu ka faa'iideysanayaan kala damaynta caalamka luntay iyo awooddii Maraykanka ee saameynta dunida oo wiiqantay. Haddaba, yaa riixaya dagaalada? Marka lasoo koobo, koox dhiig kamcaashayaala oo ganacsato, warshadley, siyaasiyiin dhiigga aada u jaqa ayaa wada, waxaana loo yaqaanaa war mongering groups oo kala jooga Washington, London, Paris iyo Berlin. Wadamadaas reer galbeedka badankooda raggaasi ayaa dagaalada u qaabilsan, islamarkaana waa kuwa maalgeliya dagaalada ama se iyagu ku tirtirsiiya dalalku inay dagaala aadaan, waxayna ka faa'iidaan oo ka macaashaan dhaqaale aada u xoogan iyo weliba Kanshooyin kale oo dhinaca galaangalka siyaasadda wadamada dibca. Sidee u aragtaa adduunka in xaaladiisu ay tahay ama ay noqon karto 5ta sannadood ee soo socota, xataa kaba guda labadan sannadood ee hadeerta aanu hilaadinin maral?